Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kaaraana booqaashu imaw, bushlaydi waa laga bexe, Kaaraana booqaashu imaw.
Waxaan ku suganahay waddada Masjidka Alqudus, waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan. Caawa sidaa ujeedaanba waddadan waxaa laga xarig jaray waddo interloog ah oo loo dhisay si qurux badan, waxaana halkaani ka xarig jaray maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada Faarax Cadaani. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay haweenkii iyo sidoo kale xubnihii kale ee ka soo qayb galay xafladda xarig jarka ah ee waddadaani dib u dhiska lagu sameeyey, interlooga la saaray, lagu xarig jarayay caawa.
Waxaan ahayn dad mugdiya, dad aan tirsanayn, dad aan waxba gelin. Hadda alxamdulilah, annagoo degan degmada Kaaraan, guddoomiyahayna qaaliga oo uu sida noogu dhigay waa xaafadda Jabuuti, laanta afaraad. Marka aad iyo aadaan idinkuga hambalya inaa guddoomiyahayna qaaliga. Waxaan leeyahay Cadaani ceeblaa oo weligaa ciwaanka hay, cadowna waa badan yahay, caafimaadkuma.
Iska fiiri waay cawada, iska fiiri interlooga, iska fiiri iftiinka, iska fiiri nadaafadda, iska fiiri. Reer Kaaraan waa dad dowladda jecel, waa dad dowlad ku noola, waa dad maaragta waddaniya. 25 waddo ayaa xiriga laga jaray. Maxaa ka dhihi laheed? Iska fiiri, ku dayo Kaaraan, ku dayo, ku dayo.
Caawa waa cawo aad iyo aad u qiimo badan, u sharaf badan. Heer Kaaraan waxay muujiyeen horumarka ka jiro 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho inay ka yihiin lambar one. Waxaana daliil u ah, markhaati ka ah, cawo iyadoo lagu jiro oo habeen 2 saac ka xagga ee tahay in bulshadii degmada ku dhaqneed ay soo baxaan ayaga oo danahooda iyo waddadan quruxda badan leh xarig jaraayaan. Ayaga iyo maamulkooda waxaa waaye aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, degmada Kaaraan waxay hormuud u noqotay horyaalkii koobkii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan waxay lambar one ka noqotay 20-ka degmo oo ad arkayseen inuu guddoomiyaha degmada ku soo guulaystay. Waxay horumar ka noqotay degmadan ku dhowaad 25 waddo oo la furo xirneed iyo hadda 25 oo iyadana soo dhammaayso, 50 waddo. Waxaa waayey wax aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aadna loo bogaadiyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha nabadda iyo waddooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Axmed Food Cadde.
Waddadan waxay ahayd wadda labada cidood oo isku dhegano xataa aanay is arki karin, mooto mari karin, baabuur mari karin, nolol aysan oolinay ahayd. Dad u heelan laakiin wax jiheeye waayey ahaayeene markii loo tilmaamo waxay u baahan yihiin. Waxay ahaayeen dad annagaba nooga horreeya. Wax ha la dumiyo, xoola ha la bixiyo, bannaan ha loo istaago, wax kasta ha la sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay, dadka deggan xaafaddan waxaa tihiin dad goba sharfan aan abaal u hayno. Shaqada la qabta adinkaa qabtay, Ilaahayna abaalkiina ha idiin celiyo. Annaguna waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waana idinka rajaynaa howlkarnimadaas iyo gobonnimadaas inaad Kaaraan oo dhan aad ku caawisaan. Waddooyin horlaa xaafadda ka dhiman oo in la dhiso u baahan. Waxaa dadkeenna ku jira dad tabaalaysan oo jecel waxqabadka laakiin aan awood u haynin. Dadka sharafta leh sidaan u heegankaa howlqabadka leh waxooda quura, waxaan rajaynaynaa inay tooda waa ka baxeenoo tuyo kale oo noo dhiman ay caawi doonaan dadkeeda. Waana idinkaga mahadnaqaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa guud ahaan reer Kaaraan horumarka ka socda, wax kastoo bilaabay jiijiiday leeyihin, laakiin reer Kaaraan bilow waa ka soo baxeen. Maantay qof kasta ee Kaaraan jooga wuxuu ciil u qabaa inuu horumar ka socdo wax ku bixiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda xarig jarka ee waddadaani soo xiray guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, isagoo sheegay in amniga iyo sidoo kale horumarka waddooyinka iyo degmadaba ay qayb weyn ka qaateen laamaha ammaanka degmada, isagoona shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah ee diiwaangelinteedu ay ka socoto qaybaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Caawa waxaan u joognaa wadda xarag jare oo interlooge. Waa farxad Waa guul iyo farxad weyn. Waddo xarag jar waxaa loogu talagalay maalin ayaa loogu talagalay, laakiin caawa waxaan u dooranay, maadaama diiwaangelintii lagu mashquulsan yahay, inaan caawa dhex gashanno shirkaddii waddada dhammaysay iyo shacabkii loo shaqeynay ee ogol diyaar u ahaayeen in waddada loo xarag jaro. Duruuftaas ayaa nagu raacday. Waxaa kaloo ayadana guul weyn ah in caasimadda Muqdisho degmooyinka ka mid ah in waddo habeen madow la xarag jaro. Ayadana waxay noo tahay bilo sharaf ayay noo tahay. Eer Kaaraan horumar ayaa gaarteen. Dhammaan bulshada halka degan oo qarashkooda la baxay oo waddadan loo sameeyey waan u mahad celinaa. Waxaana ka codsanaynaa inay waddadooda ilaashadaan ee nadaafadda iyo naleynta ay hore sidaan ugu sheegnay, caawana mar kalena inaan ku celinno inay waddadooda ilaashadaan.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.